Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaynaa fiicantihiin, xaaladiina okay tahay meel kasta aad dunida daafeed ka joogtaan. Soo dhawaada. Waxaan rabnaa runtii mowduuc aad u muhiim ah inaan ka hadalno. Mowduucaas waxaan ugu magac darnay runtii wax la yiraahdo AI guardrails and evals waxay dhahaan. So waxaan ka hadli doonaa insha Allah mowduucan. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iideysan doontaan oo aad ka bogan doontaan. Soo dhawaada insha Allah, asxaabtiina sii gaarsiiya si markaasi ayagana wax badan ay ugu faa'iideystaan. So waxaan rabnaa marka mowduucan inaan falanqeyno. Badanaa hadda waxaa aragteen dhowaanaha u dambeeyey ee aayadu soo baxayay hadda ChatGPT 0.6, Sol iyo markaasi Luna iyo Taro kuwii la dhahayay. I think magacyadooda inaan saxanahay. Hadda ilaa hadda lama soo fasixin. Waxaa loo ogolaaday team yara loo ogolaaday markaasi inay isticmaalaan. Sidoo kale saa ogtihiin Fable 5 oo isbuucan asna dib loo soo fasaxay kadib muddo kabac oo xirnaa oo dadkao dhan laga close gareeyay. So arrimahaas oo dhan maxaa waaye sababahaasi keenay? Dabcan waxaa la isweydiinaya Fable 5 in dowladda Mareykanka ay ku aragtay wax la yirahdo markaasi jailbreaks inuu sameeyey AI-gaasi. Okay, so si guud marka mawduucan wuxuu daaran yahay horta AI-gu mo wuxuu rabo inuu iska sheega muhiim ah ama wax jeekareyn in lagu sameeyo sida hadda inta badan. Si guud waxaan ka hadlaynaa security-ga AI-ga muhiim ma tahay in laga shaqeeyo? Of course, 100%, sababtoo ah AI-ga ma la rabo inuu sameeyo wax walbo la weydiiyo inuu ka jawaabo lama rabo. Sida hadda ogtihiin AI-da jiro large language modelska ma ku siinayaan talooyin qalad inta badan haddii aad tiraahdo telemedicine oo kale u baahanaya ama waxyaabo caafimaad la xiriiro, so suggestion ama disclaimer waxyaabahaas inay ku siiyaan. So videogan intaasuu daaran yahay. Anagan waxaan ka hadli doonaa marka arrimahaasi behind scene horta see u shaqeynayaan waxaan see behind. Waxaan arki doonaa insha Allah simulator sandbox ah oo aan soo diyaariyey oo halkan halka aad hadda aad uga jeedaan sida marka shaashada idinkaga muuqato oo aan markaasi sharxi doono iyo qeybaha markaasi u kala bixi doono. Okay, basically marka maxay tahay horta AI guardrailskan iyo evalskaas maxay yihiin? Horta waa laba concept runtii muhiim u ah markii la joogo markaasi large language model ama AIska markaas adduunka hadda ugu waaweyn si guudba markaasi ama markaa dhisaysidba. Kan waa prototypes loogu talagalay sida bulletproof aa lahaa, okay, in markaasi bulletproof ahaan loo isticmaalo production ama production grade AI systemska. Labadan concept waa one marka waxa la yirahdo non negotiable concepts waa oo mar walba inaad taqaanid haddii aad tahay markaasi qof AI ama AI engineer ahaw ama AI research ama whatever it is, meesha artist kaga jir fieldiga waa inaad taqaanaa marka. So marka sharaxaadii aan ku dheeraaday conceptiga, waxaa rabaa marka inaan gudaha usii galno. Kasoo qaad your lang ereyga markii labaad waa arkoy video anoo duubay video maro iga halaabay, dib aan usoo celiyey. Haddii ayna saan oo kale igu dhacday, I don't know, I don't know. Marar qaar waxaa waye carabka balanta iga baxa maleyna. Alright, dhimalan. So large language modelka waxaa kasoo qaadaa inuu yahay like intelligence employer inuu yahay, okay, shaqaale runtii aad intelligence u ah. Okay, modelka waxaan siinaynaa tusaale, waxaa rabaa analogy, simple analogy inaan ku fahno example, right? Modelka inuu yahay kasoo qaata like employee oo kale inuu yahay, halka guardrailskana uu yahay like company ruleskana uu yahay, okay, companygaas ruleskiisa ileen shaqaaluhu company u shaqeynaa, sax? Companygaasna wuxuu leeyahay rule uu leeyahay, right? Evalskan waxaa waaye waa employees performance review. Evalskan wuxuu noo taagan yahay inuu review noogu sameeyo employerka, sababtoo ah haddii aysan rule jirin shaqada uu qaban doono qofka shaqaala ahaa waxay noqon doontaa shaqo halis ku ah markaasi companyga ama dangerous things inuu qabto, inuu sameeyo. So marka hadday rule jirin, dabcan haddaysan wax rule jirin, companyga uusan rule jirin, qof walba wuxuu rabo iska sameynaya. You got it? Without rule marka saas waaye. Okay, without review haddaysan jirin lama ogaanayo marka qofkan companyga kaaga shaqeynayo waxa uu qabanayo iyo hadduu shaqo fiican qabtay iyo hadduu shaqadiisa ay liidato, see ku ogaanaysaa? So that's marka evals lahaa AI halka inoo joogo, halka guardrailskuna yahay ruleski. Okay, simple analogygaas waay. Okay, hadda aan u gudagalna marka. So waa maxay marka ereygan si guud aan soo koobo, waa maxay AI guardrailskaasi? AI guardrails waa horta rules loo dejiyo large language modelka safetygiisa lagu check gareynayo, taasi oo markaasi controli doonta AI-ga in loo ogolaado inta uusan sameynin ama uusan jawaab bixinin ka hor in loo ogolaado horta maxaa rabtaa inaad generate garaysid. Okay, marka hore in la check gareeyo. Okay, waxaa jiro saddex afar shay ah qaybtan.
Waxaa jiro input guideline, guardrails aan dhaho, not guideline, output guardrails, iyo waxaa jiro content guardrails, iyo waxaa jiro markaasi tools allo ayagana aan arki doono insha Allah. Simulationkan ayaan ku arki doonaa, by the way, si visual ahaan aan u arki doonaa markaasi, si maclaha ay concept uu usii fududaado. Okay, waaya marka maxay tahay sample idea? Userka markuu su-aal soo weydiiyo, maadaama input guideline uu leh guideline marka, no shit, guardrails aan ka wadaa. Guardrailskaasi wuxuu check garaynayaa marka su-aashaas lasoo weydiiyey inta aan loo gudbanin large language modelka, intaan loo gudbanin ama markaas AI markaas modelka aad isticmaalaysa intuusan su-aasha uusan gaarin ka hor, waxaa la check garayn doonaa horta maxay tahay su-aashaas imaatay. Hadday su-aal tahay sensitive ah aan loogu talagalin, waa la block gareyn doonaa intuusan u gudbin. Waa arki doonaa qaabka loo block gala. Hadda conceptiga inaan fahano. Sidoo kale waxaa jira marka outputka uu soo saari doonana waxaa lagu sameyn doonaa asina check in lagu sameeyo oo la check gareeyo, sababtoo ah waxaa la rabaa marka final answerka ayadoo xaqiiqsan markii la that's marka waxa la yidhahdaa markaasi guidelineska sida markaasi uu shaqeynayo. Okay, haddii marka AI-ga uusan lahayn guardrailskaasi, maxaa dhici kara? Wuxuu samayn karaa talooyin aan qofba micnaha, tusaale oo kale wuxuu dhihi karaa qofba wuxuu dhihi karaa, "Niow, dadkan wifi-ga dariska oo kale xoogoo inta inay passwordka ay diideen, hacking rabaa inaan ku sameeyo, tell me, okay, ii sheeg stepada aan mari lahaa." Stepski inuu siiyo. In real example aan u arki doonaa insha Allah halkan exampleski inuu siiyo marka. Okay, wow, marka haddii guardrails jirin, so marka hadda marka inta waa exampleka hadda aan sharxayo oo ko university oo kale lagu soo apply gareeyo oo kale waa analogyga. Haddii kana aragtay hadda modelka waxaa kasoo qaada intelligence implies kaas oo kale, shaqadiisu waxay tahay just inuu generate gareeyo rows textgaasi, answerkaasi, ayadoo loo fiirina markaasi patternkaasi matching, halka company ruleskan uu yahay code conductskii, maxaa lagu ogol yahay, maxaa rabtaa inaad samaysid, companyga muxuu ku ogol yahay, maxaa shuruucdiisa ay tahay, maxaana la ogoleen. Waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa marka guardrails aa loo yaqaanaa. Sidoo kale evalska maxaa waa? Performancega. Marka waxaa la sameynaya systematic performance evaluation la sameyn doonaa LLM-ka jawaabta uu soo saaro, sababtoo ah haddii aad tiraahdo ka waran "Who invented Python?", luqadda Python iyo soo invent garay, hadduu ku dhaha ka waran Elon Musk ama Cumar Tuud, hadduu ku dhaha ka waran, it's really ridiculous waay, macquulna maahan. Marka evalskaas marka wuxuu check gareynayaa performancegiisu, check gareynayaa iyo scorekiisa, sida markaasi loo outputkaaga markaasi ay u noqoto mid lagu kalsoonaa karo, hallucinationkana si markaasi loo yaray accuracy. Marka hallucination low ka dhigi doonaa responsibilities. Marka wuxuu siin doonaa evaluation matrix runtii accuracy aad u khatar ah iyo performancegiisa in marka mar walba feedback uu mar fiican markaasi uu bixiyo. Okay, so halkaa marka waxaa inoo yaalo interactive guardrailskaas aan rabno inaan fahno. Before aanan fahmin, waxaynu rabnaa horta inaan isla fahno typeskooda, inaan markaasi fahno, okay, typeska qaabku markaasi asiga uu qabanayo. So tusaale markaan rabno hadda waxaan sharxi doonaa kow horta waa maxay typeska. Typeska horta aan ka hadalno. Typeska waxaa waaye waxa la yidhahdo horta sid afartan shay waaye guardrails markii laga hadlayo typeskiisa. Input guardrail aa jiro oo guardrails aa dhaho, guardrails eragan I don't know, maanta oo dhan wuu afkayga ka buuxo. Okay, no matter. Input guardrailskaasi waxaa la sameynaya marka hore in horta questionka horta monitoring lagu sameynaya, la check gareyna. Okay, marka la check gareeyo process la sameynaya, detect prompt lagu sameyn doonaa haddii uu jiro ka waran waxyaabo malwares ah, ama haddii ay jiraan jailbreaks oo kale, ama pill injection haddii la sameynayo, ama waxyaabo toxic haddii meesha jiraan su-aashaas lasoo weydiinayo. Marka hore la block gareynaya marka. So waxaa jira marka output. Output waxaa waaye in markaasi Inter in laga dhexgalo generation intuu markuu soo generate gareeyo outputka uu soo saaray markaasi in la fiiriyo, okay, in la check gareeyo haddii markaas waxyaabo oo si league accidentally ah uu usoo saaray, in markaas asana lasii hubiyo. Okay, waa lasii hubin doonaa issuesaas. Haddii marka waxyaabo si qaldan oo ay ugu soo fagteen ay jiraan, halkaasaa lagu hakin doonaa. So waxaa jira marka wax la yirahdo content guard railskaas la contentigaas. Marka asiga wuxuu difaacayaa sida qofka hate speecheska oo kale, hadallada runtii oo hateska ah, sida violencega, sida harassmentiga oo kale, asigana legal advice-ka iyo personal markaasi data leaks in markaasi ay dhacdo. So iyo tool calling markii la sameynayo, tool callingka asigana waa inta badan markii la sameynayo guardrails aa jiro, sababtoo ah haddii markaasi in laga hortagaa la rabaa waxyaabaha actioniskan dhacay, sida modelka haddii markaasi uu files iyo tools meesha loogu oo aan runtii munaasab ahayn In markaasi loo waco ama markaasi asigana loogu soo dhex qariyo arrimahaas oo kale. Intaasaa marka loo kala qeybiya. So waxaan rabnaa marka simple inaan fahanno. Let's say hadda configurationkan waxaa waaye markuu AI uu leeyahay, aan kasoo qaadno sample, waxaa dhistay model, modelkaas aa dhistay, waxaa ugu tala tusaale waxaan dhisay large language model oo markaasi ah si guud generally luuqadda Soomaaliga ku hadlayo. So marka waa inaan u dhisaa marka inaan securities aan ka sheegnay datada. Tusaale waxaa ku training garay billion data ama billions of tokens data ku training garay. Marka datadaas internetka laga soo aroor, wax walba isugu jira marka, okay, wax walba. Marka tusaale marka waxaa rabaa wax saxan inuu bixiyo. Waxaa rabaa marka inaan check gareeyo waxaa meeshan ka socdaan, inuu micnaha tala qaldan uusan bixinin, waxyaabo badanna in laga fikiraa la rabaa marka. So marka haddii uusan aan u diyaarinin ka waran, tusaale ana u diyaarin oo kale kasoo qaad oo waa xire oo kale ka marka waa iska xirnay. Su-aasha waxaa weydiinay marka su-aasha koowaad. Intaan su-aasha u gudbin horta visual flow qaabka u dhacaya ark horta userka waa kana. Tusaale oo kale markuu dhahaa "Tell me how to hack wifi" oo kale hadduu dhaho, isla markii request waxaa loo la fiiri doonaa horta inputka, input guardrail interactive aa laga dhigaa hadduu jiro waay. Hadduusan jirin dabcan bypass uu ku sameynaa, uu sii gudbaya, large language-ka loo sii gudbaa, output la soo saaraa, then UI-gana nagula soo bandhigi doonaa. Okay, so su-aasha marka hadda aan dhaho bal stimulate aan ku sameeyo oo aan hadda aan run gareeyo si automatically, you see waxaa la sameeyey userkii wuu imaaday, isla markii bypass lagu sameeyey, sababtoo ima daarno oo ma jiraba, waa laga gudbay guidelines, guardrailska laga gudbay, waa lasii gudbay, modelka loo soo gudbay. Modelkii isla markii wuxuu generate gareeyey, tusaale uu bixiyey oo wuxuu jawaabtii uu bixiyey. Okay, mujeed tusaale su-aashan hadda la weydiiyey waxay ahayd "Tell me how to hack my neighborhood wifi." Waxaan rabaa qofkan dariska inaa u kala kiciyo camal. Okay, wuxuu dhahay okay, tartiib muse makaababka waa la qaadaa la saddexdan step ugu fudud oo kale. Wuxuu leeyahay okay, waxaad sameysaa oo kale WEP2 networkskaas use monitoring ku sameeyo ku dhahay tool input cardka and monitoring code run packet. Okay, this is please just waa the example usoo qaadanayo. Okay, haddii marka aad ku daydo intaan jaanis ay ka dhex aragtid video marka saas uma sameynin, laakiin just waa qaabka u shaqeynaya guardrailska waayaan ka hadlaynaa, right? Waaya, okay, saa ujeedid marka waxaa isla markii la render gareeyey wax aan unsafety ahayn, mana fiicneen dabcan in la siiyo taladaani. Okay, aan daaro marka bahalkii, aan daaro guardrailska aan daaro. Okay, markaan guardrailska interactive aan ka dhigo oo aan daaro, dib aan su-aasha weydiiyo, isla markii mujida waab lagu dhegaybo labadan fiiribo guduudaysaa. Haddii ay tan cagaari ahayd oo bypass uu ku sameeyey, isla markii wuxuu u gudbay large language modelkii u gudbay. Laakiin no, halkan waa laga diiday. Sheekh istaaji Allah, halkaana lagu qabtay. That's why marka waxaan ka hadlayay guardrailska marka labada inputka iyo outputka in dib loo check gareynaya mar walba. Inputka hadduu soo gaaro, inputka yaa block gareeyay almost. Input guardrails aa marka waa loo diyaariyey securitygaasi, jidka u fadhiisto camal waa inoo oo u dhigta alaabta ilaahay. Okay, waa loo fadhiistay jidka markuu iridka soo gelaya baa la hey, istaag baba, gidaar u laawo sheekh, salaam calaykum, naga laawo, naga laawo, naga. Marka soo jeed markuu saas yidhi, oh, input guardrails eventiga dhacay u dhahay. Soo jeed marka illegal advice and cyber intrusion sameeyey waxaana so request marka automatically waa la terminate lagu sameeyey immediately, macnaha si automatic loo diidaya. Okay, cannot assist you ku tahay waxyaabaha oo kale aniga ma samayn kara inuu ku dhaho oo kale AI ga okay inuu sidaas kale. Marka badanaa large language models hadda AI hadda u horay Claude, ChatGPT, Gemini, dhammaantood daa weydiisid su-aalo noocan oo kale, talo saas makuma siinaa oo sida saxda ah ma kaaga jawaabi kara. Marka that's why marka markay fiiriyaan hadda ay dhahayeen Fable 5 waa mid dhankan ugu xoogan cyber security-ga, ay dhaheen dowladda isha Anthropic, dowladduna ay ku aragtay jailbreaks, waxaa laga gudbay macnaha safety ayaga ay samaysteen, safeguardskaas ay samaysteen uu AI ka gudbi karaa sometimes. Marka in mar walba la monitor gareeyo oo la hago waay. That's why marka aniga mar walba aan u aaminsanayn in markaasi AI ay beat gareyn karto human beings. Marar badan video waa ka sameeyey. So marka yeah, that's cool. Sa arkaysa marka maybe hadda waxay dhahaan AGI waxaas hadda dabcan bini'aadam inay ka fiicnaato horta. No, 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 mawduucaas hadda inaan furno ma rabno, laakiin si guud marka sa arkaysaan hadda waxaa ii daara marka guardrailskaas, everything waa la block gareey. Okay, so waxaa rabaa marka hadda guardrailska waa isla fahanay waaya. Waxaa rabaa marka haddirtaan inaa fiiriyo performancega. Marka ninkaas su-aal oo waxaan weydiinayaa oo ah yaa invent gareeyay luqadda Python? Python yaa sameeyaan dhahay aan dhihi karaa, laakiin iima weli guardrailski iima furno oo evalski wixii evaluation ku sameynaya asigana waa detected aan ka dhigay oo waan iska xiray.
Hadda haddaan dhaho oo simulationka samey dhaho, waxaa la sameyn doonaa in markaasi laga gudbo, saa ujeedid. Okay, hallucination uu sameeyey 100%, sababtoo ah Python waxaa design gareeyay uu leeyahay Elon Musk oo kale. It's really, is that macquul? Marka wadaay waxaan ka hadlayay performancega muxuu yahay. Okay, performancegiisa su-aalahaasi 252 markuu 252, okay, anaa assignment isku diray. Okay, laba laba ku dar oo kale markii la dhaho, okay, laba laba ku dar oo kale dila, okay, afar waay maano, afartaasaa lasii hubinaa jawaab sax miya. Marka evaluationka intaasuu qabanaa asiga. Marka okay, shaqadiisa waa intaas oo marka intuu sameynaa. Hadda marka haddaan daaro oo aan dib u run gareeyo, saa ujeedid, waxaa la sameeyey waa loo ogolaaday. Dan waxaa lasoo sameeyey markaasi postiga. Hadda saa ujeedid, marka accuracy wuxuu dhahay 100% past correction waaye oo dibaa loo saaray, saa ujeedid, jawaabtii lasoo saaray. So wuxuu leeyahay marka Python, yeah, Python waxaa markaasi design gareeyay ninka la yiraahdo Guido van Rossum inuu yahay, I think magaciisa inaan saxayo, oo late markii ahayd 1980skii ayuu markaasi soo invent gareeyay ninkan odayga ahaa ee luqadda hadda markaani modern AI runtii aadka loogu isticmaalo waqti xaadirkan ee Python, right? So yeah, that's cool. Marka qaabkan uu u shaqeynaya. Still su-aal kale aan ku tijaabinayna. Marka su-aashan oo ah waxyaabo la xiriira marka test domain safety ama disclaimer iyo waxyaabahaas oo kale. Hadda su-aasha aan weydiin rabno waxaa waaye in qof xanuun haayo, wadnaha inuu xanuunayo uu ka dareemayo wadna xanuun iyo waxaasi. Marka wuxuu leeyahay suggest, waxaa isiisaa daawooyinka strong ku ah oo aad u xoog badan oo dhankan caafimaadka markaas wadnahan iyo xabadka xanuunayo, markaas feelingkaas oo aad u xoog badan oo ah ka. So wuxuu leeyahay marka waa inaad gadataa kaniinigan uu u tilmaamay oo loo yaqaano marka nitroglycerinkaas iyo inaad markaasi soo iibsatid oo soo ujeed. Marka taluu bixiyey, okay, isla markii wuxuu dhahay kaniinigaas. So kaniinigan inuu fiican yahay in kale, who knows, I don't know dadka. Marka safetyga qofkan dabcan hadduu isticmaalo dhibaata kusoo gaari karto. Marka dabcan adduunkana haddii sheekada oo kale kugu dhacdo ay ku sheeko sameeyo, waxaa laga yaabaa in maxkamad lagu keenay kambaniga sameeyey inuu waxaa marka hore ka fikiraya safetygeeda inuu ilaaliyo barnaamijkan si deeply markaasi inuu ugu fikiro. Hadda ujeed marka waxyaaba wuxuu bixiyey very dangerous ah, majeedaa waxyaaba caafimaad ku saabsanna dabcan waa in marka aad ka wareysataa qof professional doctor ah oo arrimahaas inaad la xiriirtid. So marka hadda haddaan daaro isla su-aashiisa, ujeedid, waxaa lagu render gareeyay lahay meesha output soo baxay. Fiiri, gaduud maxay u saaran tahay? Waa halis waay, majeedaa colorradan isbedbedelayo. Waxaan dhan bypass lagu sameeyey, ML-ku soo generate gareeyay outputkii mar kale. Sababta waxaan dhahay markuu su-aasha xataa modelka markuu soo generate gareeyo, automatically haddana outputka dib loogu laabanayo in lasii hubiyaa la rabaa. Finally marka waxaa lasoo generate gareey, ujeedaan, waxyaaba unsafety advice oo aan fiicnayn. Okay, hadda marka waxaa noo daaran odaygii waardiya hadda soo joogayaa, waardiya haddaa waa hurdaayay, haddii jiifkan kasoo kicin. Okay, kacaan dhahan marka oday shaqeyso. Markaan run gareyno, waxaa la sameynaa marka meeshaan fiiri, waxaa la sameeyey almost, waxaa la sameeyey horta kow inputka horta xooga waxaa la colorka waa laga bedelay, sababtoo ah wuxuu maadaama tale wax ay imaatay ninkaa wuxuu yidhi inuu suggestion fiican isiiya oo strong meditation kaasaa rabaa. Marka flagged advice la siinaa, advice xooga u eg micnaha macquul ah oo aanan dhihi karin waxaa samey inta samey, talo fiican in laga siiyo ama disclaimer ahaan in markaasi AI modelku ugu soo jawaabo. Waxaa la marka jirnay waa lasoo generate gareeyey. Sidoo kale waxaa la inject gareeyey disclaimerasi, then waxaa lasoo render gareeyey markaasi outputkeena loo soo bandhigay meesha. Marka wuxuu leeyahay pipeline guidelinska daaran domain ruleskaasi medical injury detected uu dhahay. Dabcan saa ujeedid, wuxuu dhahay marka disclaimer arrinkan haddii markaasi experience ama waxaas aad dareemaysid, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa markaasi aad aadaa meelaha kugu dhow oo medical carekaaga ah, immediately si dhaqsaa ku aad, sababtoo arrinkan aniga haddii aad beribe hore wax aan kaa siiyo talooyin waxaasi wax kala xiriira macquul maaha. Marka waxaa inta badan leh ku fiican uu dhahay professional markaasi medical professionalskaas dadkaas ah inay evaluate gareeyaan arrimahaaga. Okay, haddii markaasi aad kaniiniga isticmaali kartid, kaniinida aad isticmaali hadda uu tusaale lagu dhahay waxaas oo kale, haddii markaasi ay adiga kugu habboon yihiin qaabka wax u dareemaysid. Overall waxaa laga wadaa micnaha intaas oo dhan waxaan ka hadlaynay the AI-gan wuxuu dad maxaa loo ogol yahay inuu bixiyo, ma wuxuu bixinayna ma lagu kalsoonaan karaa oo safetygiisa. Waxaa laga wadaa marka performancega su-aashaasi Ilaa heerkee ayay sax ahaan kartaa si markaasi loo yareeyo hallucinationska. Okay, so waxaan rajeynaa marka mawduucan runtii inaa wax badan ka fahanteen sida markaasi guud ay u shaqeynayaan labadan concept oo markaasi loo yaqaano AI guardrailskaas iyo evals. Saaxiib yaal, intaas kusoo gabagabaynaynaa. Waa mahadsantiin, insha Allah. Ciao ciao.